Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa tilmaamaya in bulshada deegaanadaasi ku dhaqani ay aragtiyo kala duwan ka qabaan doorashada shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in si rasmiya loo soo dhammaystiro maalmaha soo socda. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Shacib Sheekeeye oo ku sugan Boosaaso.
Iyada oo dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay fikradooda ka dhiibteen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee la filayo in maalmaha soo aadan ay ka qabsoonto caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana ay golaha shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay u shaqeeyaan si cadaalad ah, ayna doortaan shakhsi wadani ah oo ay ka go'an tahay wax uqabashada ummadda Soomaaliyeed. Dadweynaha Boosaaso waxay sidoo kale sheegeen in Soomaaliya ay haatan u baahan tahay qof samata bixin kara kana bixin kara waddanku marxaladda uu marayo hadda.
Ra'yigayga markaan ka dhiibto sidaan u arko baarlamaanka berri dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, doorashada baarlamaanku ay u fadhiisanayaan, waxaan u malaynayaa nina kama daahna, nin walbi oo wadani yihi wuxuu rabo, balse waxaan fariin hor iyo horaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya aan u dirayaa ee gobollada kala duwan laga soo ururiyey inay ka digtoonaadaan nimaan dalka wax u qabanaynin, inay doortaan nin dalka anfacaya, berri iyo bad, ciidanka Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiisa daryeelaya, nin waddankii dhaqaalihii burburay oo Soomaaliya dib u soo celinaya, in baddayada nin inta la dhacay soo dhicinaya, inta kalena difaac u samaynaya.
Waxaan kula dardaarmi lahaa xildhibaanada u codaynaya mas-uulkaas soo baxaya berri inay si cadaaladi ku jidho, iyagoo eegaya danta dalka iyo dadka, inay si cadaaladi ku jidho ay u doortaan qofka u qalma booskaas. Runtii waxaan kula talinayaa xildhibaanada inaysan ku eegin sifooyin gaara, inaysan u eegin, inay u eegaan qofkaas inuu yahay qof wadaniya maanta dalkeennu meesha uu marayo qof ka saari kara, daacadnimo iyo wadaniyada ku jidho.
Qof idinka idin matala marka koowaad, marka labaadna qof matala shacabka Soomaaliyeed, ku matala Soomaalinimo, ku matala siyaasad wanaagsan. Guddoomadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya waxyaalo lagu eedeyn jiray waxaa kow ka ahayd inay la saftaan markasta madaxweynaha xilligaa jooga oo siyaasaddiisa ay iyagu ay u noqdaan in kuwa matala, laakiin aan matalin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa inaad berri doorataan in guddoomiye matala ummadda Soomaaliyeed.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa horay u shaaciyey in doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay dhacayso 11-ka bishan, waxaana ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan in doorashada madaxda baarlamaanku ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxaana xilalkaasi isu soo taagay mas-uuliyiin kala duwan oo horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Maalinimadii shalaytu ahayd ayay musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ay jeediyeen khudbadahoodii oo ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay xilka ku guulaystaan. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.